Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddiisa ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Guumeysiya, Goore, Adhi Cadday ee duleedka magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweynta wasiirka si mug iyo miisaan le uga qayb qaadanayay maamulka heer gobolkan, degmada, odayaal, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, martisharafka la socota, maayirka degmada Laascanood, jananada, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ali Marweyn, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhoweyntaadai u soo baxeen.
Halkaan taagannahay waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa saaka nagu soo booqday halkan wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan la socda. Mudane wasiir, kolley xaaladda abaareed iyo biyola'aanta ka jirta degmada Laascaanood iyo deegaamada ku hareersan guud ahaan gobolka Soolba waa mid muxuu ahaa aad iyo aad u adag.
Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Wasiirku waa inoo joogaa, arrimaheenna iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu tabanayno dhan kastaba, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag mashaariiceed, wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa dee inoola socdaa. Sidaa darteed kolle waxa weeye qayb kastoo ay u tahay dadweynaha reer Laascaanood wuu la kulmayaa.
Waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta, waa maalin raxmaadka Ilaahay inaynu sugayno. Ilaahay waxaad inaga baridaan raxmaad khayr qaba, wasiirka sadcaalkiisa iyo roob khayr qaba ilaahay isku kaanbagaamin inoo dhaha. Ilaahay quluubteena isu soo jeediya, aamiin dhaha. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dadweynaha reer Laascaanood oo iyo reer Xaysmaba dee, oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhoweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay, taasoo runtii muujinaysa isku duubni, midnimo, bisayl iyo dantiioo la fahmay.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu ka dhawaajiyey in waxqabad badan wasaaraddiisu ka fulinayso guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo.
Bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxayna tusaysaa in dadkayaga iyo ummadda aannu ka soo jeednaa iyo constituency-ga aannu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaadhaysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascaanood.